Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah.
To speak on behalf of the family and be part of this appeal. Shukri.
Walaalayaal, waxaad soo dhegaysateen communitygii sheekha aaskiisa ku howlanaa, Sheekh Maxamed Xasan ama Doctor Maxamed Xasan, aaskiisa guddidii ku howlanayd oo hadlaysa oo ku hadlaya luqada Ingiliishka oo kusoo dhaweynaya inay dowladda la hadasho ama dadka u sheegto shucuurkeediya waxa ay dareemayso gabadha uu sheekhu dhalay oo gabadhii sheekha ah, oo iyaduna inagula hadlaysa luqada Ingiliishka ah, iyada oo codsi u gudbisanaysa dowladda inay sheekha la aaso oo dowladdu u ogolaato dadka inay sheekha aasan, oo hadda intaa ka badan aan meydka sheekha lasii hayn karin, oo aan u baahannahay in aan aabahana aasno ama sheekha ummadda. Say gabadha waa hadashay, aabahay muuna ahayn sheekh Soomaaliyeed ama community gooni ah u xisaabsan, bal wuxuu ahaa ummadda muslimiinta ahee meesha ku wada nool oo dhan dhammaantood sheekh ka dhexeeya ayuu ahaa ama qof ka dhexeeya ayuu ahaa. Marka dhammaantoodna wuu ka geeriyooday, kulligoodna way wada murugoonayaan, kulligoodna way wada xanuunsanayaan, kulligoodna waxay wada dareemayaan culaysyo fara badan iyo murugo badan ayay dareemayaan. Si murugadaasi u dhammaato, in sheekha la aaso, dowladduna ogolaato sheekha aaskiisa in lasoo dedejiyo. Gabadhu waxay sheegtay oo kale inay aabaheed xilligii la dilay ilaa xilligan inayna seexanin, macnaha ama xilliga geerida ogaatay aabaheed inuu dhintay iyo xilligan hadda la jooga ay hadlayso inayna gabadhu marnaba seexanin oyna hurdo ka imanin, because aabaheed bay aad u jeclayd. Geeri xanuun kulul oyna filanaynin baa ku dhacday. Qofku markii ay ku dhacday geeri caadi ah oo qofkii intuu ka xanuunsado aabihii ama hooyadii ama qaraabadiisii ay ka xanuunsato uu sidaa ku geeriyoodo, wuu ka sabri karaa qofkaasi, xanuun way leedahay. Laakiin xanuunka waxaa ka daran aabbaha ama qofkii waalidkaaga ahaa oo meeshii aad islahayd meesha adduunka ugu amniga badnayd, qof waliba xuquuqdiisa uu helayey, qof waliba uu amniga iyo seef uu naftiisa ku helayey jooga, ayaa maanta intii la afduubto lagu dilayaa oo sidaa loo jirdilayaa oo sidaa xun loo dilayaa, mayna ku fikraynin. Marka waxay ku noqotay dhimasho dhowr jeer ah bay ku noqotay gabadha walaasheen ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool iyo meel kastoo caalamka ay ka joogaan ummadda Soomaaliyeed. Geeri waxay ku noqotay xanuun kulul oo saamaysa oo meel walbana laga hadlayo. Midaana waxaa ku tusinaya inay geeridani tahay geeri aad xanuun kulul oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba ay saamaysay. Waxaa ku tusinaya meel kasta oo social media markaad gasho ay Soomaalidu joogto, waxay ka hadlayaan qaabkii sheekha loo dilay. Aad bay uga xun yihiin, aad bay ula yaaban yihiin, dhammaantoodna waxay ku midaysan yihiin in sheekha cadaalad loo helo oo dilkaa sheekha ku dhacay cadaalad loo helo ayay ka midaysan yihiin, codsanayaan dhammaantood. Waana arrin aad looga danqaday oo dadkii youtuberleyda ahaa ama janaaleyda ahaa kulligood ay ka wada hadlayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha geeridaa ku dhacday inuu uga dhigo dembi dhaaf, Ilahay dembigiisa intaa inuu ku dhaafo, intaas iyo dhibaatada la mariyey inuu dembigiisa Ilahay ku dhaafo. Dhibaatada adduunka lagu mariyaa, wuxuu nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay dembiyadaada lagaaga tirayo oo lagaaga nusqaaminayo. Dilka noocan oo kale ana waa dhibaatooyin adduun weeye. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha inuu uga dhigo gacan xaqdarro oo Ilaahay ehelkiisana ehel wax uga khayr badan siiya, sidii hadda ka horba aan ugu soo ducaynay, hadda kadib iyo aaska sheekhu markuu dhici doonana aan ugu ducayn doono. Marka bal ila dhegeysta, ila dhegeysta walaasheen oo hadlaysa. Kolkii ugu horreysayna communityga kusoo dhaweeyey, haddana ayadii baa hadlaysa. Bal ila dhegeysta.
I've been looking my dad since 7 a.m. yesterday. I had a phone call around
Waad maqasheen codkii iyo codsigii gabadha ka ay ku hadashay aabaheed aaskiisa. Waxaa kale ay gabadhu sheegtay tiiraanyada iyo murugada iyo hurdo la'aanta ku dhacdayna waa dhegeysateen ayadana. Guntii iyo gabagabadii, ummadda Soomaaliyeed iyo communitygeeda dowladdu waxay ka aqbashay iyo gabadha aadka u cod fiican ee wanaagsan ee la dhihi karo runtii xaqiiqatan gabdhuhu mar walba waa naxariis badan yihiin. Waxaa ku tusinaya runtii waxaa ku tusinaya gabadha walaasheena hadda aad u jeedaan, macnaha aad bay u tiiraanyaansan tahay aabaheed iyo geerida ku timid. Runtii xaqiiqatan gabdhuhu way ka duwan yihiin wiilasha. Waxaa laga yaabaa wiilku si walba calooshiisa u xun tahay, si walba uu walbahaar iyo murugo u dareemayo, inuu sidaas oo kale u dhiiranin, isagoo wax walba iyo murugo kasta dareemaya inuu qarsada laga yaabaa. Laakiin gabadhu waka ma qarsan karto, bannaankay soo dhigatay.
Waka way doodaysaa, aabaheed bay u doodaysaa. Runtii xaqiiqatanna in badan gabdhaha iyo wiilasha dadka dhalay waxay og yihiin gabdhuhu mar walba inay ka naxariis badan yihiin oo waalidkood uga danqasho badan yihiin. Runtii xaqiiqatan gabadhaasina sidaasayna tusinaysaa. Runtii oo wax aada loola murugoodo, aabaheed oo ay u ahayd ubax usoo kacaya, wiil dhalinyaro ahaa, nin weyn muna ahay, nin dhalinyaro ah buu ahaa aabaheed, oo runtii aana islahaynba ilma intaa leeg buu dhalay ayuu ahaa aabaheed. Nin aqoon-yahana buu ahaa oo dictoor ah oo diinteena Islaamka ilaa dictoornimo ka gaadhay. Nin wuxuu ahaa culumta tibiga iyo culumta caafimaadka bartay buu ahaa oo dhakhtar buu ahaa. Nin taajir oo ganacsado, businessman ah buu ahaa. Nin wuxuu ahaa imaam ah oo ummaddaas dhan ay ku daba tukato oo qiradiisa iyo qur'aankiisa iyo cilmigiisaba dhegaysato ayuu ahaa. Wuxuu ahaa aabba. Mar walba aabbahu wuu qiimo badan yahay, hooyooyinkuna way qiimo badan yihiine. Aabba aad u qiimo badan oon laga sabri karin ayuu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa gabadha iyo ehelkiisa iyo inta kaleba, intaan aragnay iyo intaanan arkinba, Ilahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo ummadda oo dhan, sabir iyo iimaan Ilahay uu ka siiyo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa iyo communitygii waxaa laga aqbalay in ay aasan karaan sheekha maalinka Khamiista ah oo maalinka bishu ay ku beegan tahay 30 ah, in la aaso sheekha oo aas qaran loo sameeyo oo ummadda muslimiintii sheekha janaasadiisa ku tukato lana aaso sheekha ayaa loo ogolaaday guntii iyo gebagabadii. Marka walaalayaal, Ilaahay usoo barya sheekha inuu naxariistii janna ka waraabiyo, Ilaahay qabriga inuu u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha u dhib yareeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma thabithu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Wax kaloon u qaban karna ma jirto oon ahayn inaan u ducayno sheekha, ehelkana aan u ducayno, loo tacsiyeeyo. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha communitiga ee xalkaa jooga oo aad isugu howlay tacsiyadii sheekha inay sii diyaariyaan oo kharashaad fara badan intay isku qoreen ilaa lacag 40,000 ah ururiyey. Waxaan leenahay baraka Allahu fiikum. Ilaahay meesha aad kasoo bixiseen wax ka khayr badan ha idiin geliyo, sina ziyaadiyo, oo ehelka iyo ubadka uu ka dhintay sheekhu ha iloobina, ubadka ha iloobina. Muxaadaradan iyo muxaadarooyin kaleba waan ka samayn doonaa, ama fadhigan iyo fadhi kaleba waan ka samayn doonaa insha Allah. Fadhiyo kale ileen sheekha weli lama aasin. Aaska sheekha waan ka hadli doonaa ilaa wixii inta ka horeysa aaska sheekha ka horeeya, wixii kasoo baxana waan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
I could not sleep last night. I was looking for him everywhere.
Gabadhu waxay sheegtay oo kale inay aabaheed xilligii la dilay ilaa xilligan inaynan seexanin, macnaa ama xilligii geerida ogaatay aabaheed inuu dhintay iyo xilligan hadda la jooga ay hadlayso inayna gabadhu marnaba seexanin oyna hurdo ka imanin, because aabaheed bay aada u jeclayd. Geeri xanuun kulul oyna filanaynin baa ku dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha geeridaa ku dhacday inuu uga dhigo dembi dhaaf, Ilaahay dembigiisa intaa inuu ku dhaafo, intaas iyo dhibaatadaa la mariyey inuu dembigiisa Ilaahay ku dhaafo.